Haye.
Waxaa ka wadaa saxaaf makase yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo deyn kari weysay? Ma laga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad haddii cod qalada iga gadaa malayna. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shiishad, shiishad iyo waxaas inaan ka hadla ma ogoleen aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani may qof uma wallah waa fiicana, xoogaa waa fiicana. Waayahay.
Xaaskiisa, ilmihiisa iyo noloshiisa wixii u qorshe.
Bisinka iyo burdaha, aamus adi. Dad badan oo ila soo hadlo saaxiibadayaa jira, laakiin waa ka laandheerey.
Waxaa ka wadaa saxaaf.
Waayahay, codkan bal dhegeysta.
Saxaaf, 1500 isoo dira boo, beri aa kugu baxsada boo. Beri guriga waxaa iga maqan fadhiga inaa gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga. Haddii ii goyso 1500-taas iyo qadada inaa kusoo dhigta boo. Soo ogaa lacagta ma heline boodaay sidii soo dir beri mastiyaa wehe guriga rabaa inaan soo geliyo.
Joojibo, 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 joojibo. Bismillaahi raxmaan. Adna moobeelkeeda balaayo oo dhan aa ku jirto, dhegeyso. Waxaa la yiri lacagta oo maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana, soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo? Gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa? Waayo, codkan kale talo maxaa waa inta keensaday?
Waxaa ka wadaa saxaaf makase waxaa ka wadaa saxaaf.
Sugee, sug. Ka wada ma ku weydiiyo ani codkan kale gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur," anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri. Saxaaf, thank you so much bowe. Wallaahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso, dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaalkee, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waxaan dhan aa idiin soo bandhigayo waa xabad aakee dhashiikaha iyo zuuga iyo hoobiyaha iyo haddaa soo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Oo kan maal kan WhatsApp kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay? WhatsApp been waa adaa soo qorta maa liidhaha? Inna lillahi. Walaa dadkan way waalan yihiin. Dhaydka aragtiin haddaa aragtiin caadi ay tusaa. Aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan la inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaala. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino, asaan usoo bandhigaa. Saan fiiri, sug, meeshaan ma idin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaafku. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furaya xayeysiinta oo saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayeysiinta dhanba.
U bilowday dhan arag sida afar video mar waa $3 shaqeysa video koob keligiis $100 kaaga soo dhicin lahaa.
Waa kaa muuqaal kooka ay ka duubtaa jiray, waxaa kaga soo dhici lahaa lacag fiican, laakiin way furan weyda.
War sug, codad waaliya waxaa idin soo wadaa. Aboobo, kaas hadduu ku dhaafo iska bax. Fiiri marka, Sundus ayaan le 100 ma gaarin. Markaan maxay leedahay? Boowe, 100-kii aan ku dhici rabaa, ii duub beliis boowe tiri. War ka baxday meesha ahaa mujada muuqaalkana waa kaas. Markaasaan leeyahay, macnaha dadka waxay macnaha waxay istahda oo malaynaya ninkan wax kasta kuu sameynaya, waxaana lacaggaa kaa qaadanaynin. Warniyo ama lacago oo waayahay. Markan waxaan rabaa codad kaloo cadeymaha inaan sii daayo ii kaadiya oo lacagaha ku saabsan. Hadda fiiri, dharbaaxshinta waa heshay, percentageka beentiis waa heshay, marna 50 ay dhahday, marna 20 ay dhahday. Allah aruuriy, waa heshay. Waa heshay lacagtii ugu dhacay beentii, waa heshay. Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay xaajiyadda. Backgroundka iska qaadaya soo ma? Backgroundka iska qaadowga cilmi soo marow. Backgroundka iska qaadista cilmi hore walaale. Joogi inaan halkaan ceebeeyo, sorry, raalli ahaada. Qof uma joogi halkaan inaan ceebeeyo ama aan wax oo aan meeshaan kusoo bandhigo uma joogi, iga raalli ahaada. Subxaan Allah, hadda waxaa soo bandhigayo muuqaalo iyo waxbaa keeni lahaaba. Waayahay, waxaa jirtay in maalin dhaweyd markii liisa haystay gabar walaashay ah oo la dhalatay Sundus la dhalatay in la ii soo diraya iyadoo ii hanjabayso. Anima ii hanjabayso, ma anima ii hanjabayn, saa umalinayo ana way taqaanaa. Gabadhaas malaha kalos waa gabadhaas gabar aad iyo aad u fiican waaye oo aniga aan dee gabdhahay ku jirto ka mid ahay. Marka gabadhaas waxay tiri in adeerade waxaan rabaa hadalka in adeerada inaa baajiyaan rabaa maanta. Waxay tiri in adeeraday oo la ballansanaa, intuu la ballansanaa wuu gooyey, in adeeraday u gooyey. In adeerada haniyey ma hal reengaday weligeed ku siiyeen? Haniyey in adeerada ma hal maalin ay kaa fikireen? I'm the person qofka ah maalin walba marka xaalad dhacda soo wacaysa. Waxa aan anigu anuu ahaa qofka mar walba ku garab taagna, anuu ahaa qofka lacagta Malaysia ku timaaday ee pocket moneyga aaweysneed Malaysia ku imaada bixiyo anuu ahaa. War ani maxaan diidanahay mataqaanaa? TikTok inaa imaado waxa u diidanayo waa saan oo kale. Anigu dhiiqaysta weyn ah markay gar timaado, Daahir Calasow iyo dhulkaa ku jara, hawadaa ku cuna. Ani mee waa inta liisoo fariista le ob saxaafa imaaday. Waxa aan diidanahay oo aan TikTok inaa imaado u diidanahay waa intaan anigu waa ogahay inaa musiibo ah. That's why aa u diidana TikTok inaa imaado. Haddii kale waa lagu kala tagi lahaa meeshan. Marka gabadhaas ina adeerta ay wax kusoo duubta iyadoo dhehayso macnaha dadka uu muuji in aad walaashaa, in adeertaa ma ahan dadka wax ku caawiyo. I'm the person aa soo wacday marka xaalad kugu dhacdo. Wallaahi billahi tallahi inaan wax kasto hadduu u saaran yahay disappear, xataa ani algorithm aan ahay ya Python iyo JavaScript iyo all iyo guesting suspended by Facebook. Yeah, who is this? Maxaa waay? Gift suspended and live visible restricted. Wow. The behavior is not la muxuu yiri, is not in line with a policy. Give is suspended in 10 minutes. Appeal qaadana. Hay. Sug sug. Kan no, my life does not contain the content mentioned in the notice leh. Submit. Waa iska soo xiraa mar dhow. Waayahay, Waa iska soo xiraa marka wax yar. Okay, waxaa lagu haysta QR-ka tajangooyada iyo lacagta aan meesha soo saaray waaye miya? War lacagta anaa bixiye, maxaa ka gala TikTok ayaga? TikTok maxaa idinka gala? Lacagta anaa bixiye, jeebkayga ka baxdee. War TikTok balaayo waa.
Saxaafa boo macaani soo wacno qaabil xaaladeeda ma fiicna shiidaa.
Soo celi meesha anigo macquul maaha. Codkan muxuu la dheeriya horta? Joog adee.
Bishaa qaxwo saxaafa boo macaani soo wacno qaabil xaaladeeda ma fiicna shiidaa dareemoyaa boo soo wac walaa xataa 100 xataa isoo dirtid bishaa.
Waryaa isoo wacaayo, war daaya, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waa idinkugu celina. Waraa lahaada, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waraa lahaada, waan idin iri. Hay hay, waa joojiyey, bas waa joojiyey. Duufaan waa ku salaam saaxiibkay, waa joojiyey. Niman yahow, waxaa idin sheegaa waxa idin anfaca idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa. Niman yahow, aniga straight ah, straight ah, qalqallooc iyo wax dhan ma aqaani, waa ogtiin. Zakariya waa ku salaam. Ma hadlaan, iska daaya. Waayahay, dhegeysta niman, runtaa idin sheega. Aniga niyahow ma cabsado, laakiin waa xishoodaa. Wallaahi haddaa xanaaqana ani qof ma aqaano ilaa aan ka degaayo, walow aan ciyow soo noqdo. Walaasheena taasha GHS waa ku taaganahay, my blood. Waayahay, marka dadka dibadda jira iyo dadka inta joogaba waxaan idin sheegayaa, anigu daalim miihi, laakiin haddii lay dardaarsado waa isdifaaca, difaacu nafsi. Diintan waa ku banaan tahay meelkan, meel walba oo adduunka ka mid way ku banaan tahay. Diin gaal iyo diin muslim way ku banaan tahay in qofka isdifaaco. Sundus ayaan la godaa loo qoday, waa lagu ridi. Danta laga lahaa waa laga gaaray. Yaa ka gaaray? Dad wax magarata ah ayaa gadaal ka hortaagan oo doqomo ah. Horta wiilkan curudkayga ah ee meesha joogo, waxaan cunudkan hal sano aan ka daaweyn lahay tiibishada curudkayga ah. Hadduu inta joogi lahaa, u tagi lahaa, waa soo dhadharbaxya lahaa, mogto waa iska canaanan lahaa. Laakiin hadda inta ma joogo, wuu maqan yahay meesha imaana. Laakiin do you think nin Malaysia kugu dhex canaantay Xamarna in dee oo kugu mooleysanaa ila curudkayga taa qof may kaa qabsanaya, mogto inaan nafta ka ku dhaafiyo la diidan yahay, ku dilale bas. Wixii kaloo aan kugu sameeyay, curudkayga taa qof may kaa qabsanayo. Yaa eedadaana waa u imaan kartaa Malaysia haddaa kusoo laabanaysa. Eedada adnaa joogto waa lii kaa damiintay, laakiin eedayaal ana xinaa jira, iska ilaali, yaa lagu qaban. Waayahay, marka ugu dambeyn, niman yahow, aniga daalim ma ihi. Life will end in 5 seconds. Maxaa waa? Okay, waa life ka taa xaaladda ku xun. Okay, dadka Malaysia joogaan rabaa fariin yar inaan u dhaaf, halkaan ugu dhaafo. Aan leeyahay, nimayo dhegeysta, meeshaan guddoomiyaa joogo, waxaa joogo dad oo odayaala joogo. Aniga naftirkeyga odayaasha ku jira, especially guddoomiye jaaliyadda ayaa joogo Galmudug oo qof walba ka qancina. Haddaan la rabin oo ani in lagu ataa loogu talagalay. Okay, arrinta YouTube-ka kusoo hartay, arrintaas muhiim ay ahayd, soo maha? Arrintaas muhiim ay ahayd. Arrinta YouTube-ka waxaa dhacday in maalinta YouTube-ka maalinta ka horeysa Sundus ayaan la ay soo dhigtay sawirkayga ah iyadoo hanjabaysa oo leh waan kaa laandheereeyey, waan soo fariisanaa. I believe gadaal in laga soo riixay, sababtoo iyadoo way istaqaanaa, anna way istaqaanaa, wixii aas ku galnay iyo waxa u galayna way ogtahay, mogtahay. Marka inta soo dhigtay shabaa ka dhex lama hadlin. Waxaa la yiri, saxaab muxuu la hadlayaa, la xanaaqi laayahay, ilan qorshaa socota mugti. Subaxdii waa baxay, imtixaanaada ii socda, xilliga ugu dambeeyay jaamacadda imtixaanaada jooga, jaamacadda aaday.
Break timekii markii asaan iyo usoo laabtay oo wixii MacBook iyo waxaas ka fiiriyey, YouTube ma wajaalan. Ilaaha ku xamdiyey, waxaan yidhi alxamdu lilah. Sunta iska dhaaf, sababtoo qof walba oo iga tagaan waa ku xamdiyaa. Sababta aan ugu xamdinaya waxay tahay commission kama qaato, lacag kama qaato. Haddii YouTube-kiisa xaalad ku dhacda anoo ii imaanaa maanta oo dhan ii kalifa. Haddii ibni aadam waa wuxuu rabo iska dhaadhicin karaa. Qofka iga tago waa ku farxaanay. Ilaaha iloo kuwa ku farxa.